Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idin haysa waxaa ugu waaweyn: Al-Shabaab oo weerar khasaare dhaliyo ku qaaday xerada Hiilweyne ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxgaradka gobolka Mudug iyo saraakiisha ciidamada xoogga oo saakay kulan kale xalinta colaad beeleed ka taagan gobolkaas. Kulan looga hadlayay ammaanka Muqdisho oo xalay ay yeesheen saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Banaadir. Odayaal maleeshiyaadkooda ay ku dagaalameen gobolka Hiiraan oo bilaabay dhammaynta dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraan. Degmada Dhoobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo muddo 3 bilood ah ku jirta xaalad godoon ah. Weerar lagu dilay in ka badan 70 askari oo ka dhacay dalka Nigeria. Iyo shacabka Ingiriiska oo maanta u dareeraya doorashada guud ee dalkaas. Waa subax Khamiisa, 12-ka bisha 12aad 2019. Waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta warkeena subax. Al-Shabaab ayaa weerar khasaare dhaliyay xalay waxay ku qaadeen xerada Hiilweyne ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkaas waxaa noo haya Cabduqaadir Jakarta.
Dagaalkan oo aada u cuslaa una dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ku leeyihiin xeradii hore ee Hiilweyne oo ku taala duleedka waqooyi ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ee xeradaas weerareen, taas oo ku taala inta u dhexeysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in xerada Hiilweyne uu dagaal culus oo laysku adeegsaday hubka noociisa kala duwan oo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay. Sidoo kalena muddo kooban ay halkaas ama xeradaas la wareegeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkaas ugu yaraan shan ruux oo ay ku geeriyoodeen oo kale ahaa laba haween ah oo ganacsi shaaha ku lahaa goobtaas kuna iibinayay, iyo sidoo kaleeto saddex askari oo ku jiro sargaal ka tirsanaa ciidamada militariga oo ku sugnaa goobta la weeraray. Tiri intaas ka badan ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena uu jiro khasaare soo gaaray gaadiid ay leeyihiin ciidamada dowladda ee la weeraray, sidoo kalena ay gubteen ama la gubay laba ka tirsan gaadiidka dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya. Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya weli kama hadlin dagaalka xalay xerada Hiilweyne ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, kadib markii weerar saf ballaaran ah ay xalay ku qaadeen ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka saaka naga soo gaaraya goobtii lagu dagaalamay ee degmada Balcad ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ay ku sugayeen ciidamada dowladda Soomaaliya kana wadaan dhaqdhaqaaqa ciidan. Waxaana sidoo kale halkaasi la sheegay gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo kasoo ambabaxay halka lagu magacaabo Haanshiiq oo ah tuulada Gololey ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo saldhig ciidan ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Horey ayaa waxaa weerar kala duwan Al-Shabaab waxay kaga fulin jireen wadada u dhexeysa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Jowhar oo ah xarunta rasmiga ee maamulka Hirshabelle. Ha yeeshee haatan weeraro markaas oo xalay ka dhacay wadada u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.
Dhinaca kale, waxgaradka gobolka Mudug ayaa iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo shalay gaaray gobolkaas ayaa waxa ay maanta wadaan sida la isugu keeni lahaa waxgaradka labada dhinac maleeshiyaadkooda ay ku dagaalameen bariga gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada uu hogaaminayo taliyaha ciidanka ee dhulka ama lugta Soomaaliyeed ayaa ku sugan gobolkaasi ee Mudug, iyo sidoo kale taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga. Waxgaradka gobolka Mudug dhinaca Galmudug ayaa iyaguna ku sugan gobolkaas, gaar ahaan degmada la yidhaahdo ama deegaanka la yidhaahdo Afbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug, meelihii lagu dagaalamana qeyb ka ah. Haddaba sida ay saakay u socoto isu imaatinka labada dhinac iyo waxgaradka maleeshiyaadkoodaba ay ku dagaalameen gobolkaasi iyo sida saraakiisha doorkooda uu noqonayo, waxaa noogu waramay waryaheena Maxamed Muxudiin Saxansaxo oo ku sugan Towfiiq, qeybna ka ah tiro wariyaal ah oo la socda wafdiga saraakiisha ciidamada xoogga.
Waa mahadsantahay Maxamed. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Afarwaaqo oo dabcan dhawaan ay ka dhaceen dagaalo laba beelood u dhexeeya. Hadda xaaladdu waa degan tahay. Waxaa ku sugan goobta Weliba mas-uuliyiin saraakiil iskugu jirta, waxayna dhex geli doonaan beelaha halkaas ku dagaalamay. Xaaladuna maanta waa mid aada u degan oo tii hore ka fiican, waxaana la filayaa dhowaan in halkaas ay ku baxaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Isu imaatinka ma wuxuu ka dhacaa Afbarwaaqo mise Towfiiqa marka hore la tagaa?
Waa mahadsan tahay. Dabcan waxaa lagu shiri doonaa Afbarwaaqo, kadibna waxaa loo sii ruqaansan doonaa degmada Tawfiiq oo dabcan halkaas ayadana dirir ka dhacday.
Marka
waxaana labada maleeshiyo ay dabcan isku afgarteen in nabadda ay qaataan. Hadda dabcan waxay taliyaha ciidanka lugta Cabdixamiid ayaa dabcan ku sugan magaalada Afbarwaaqo. Xaaladuna waa mid aada u degan oo tii hore ka fiican. Maxamed, markaan ku idhaahdo maleeshiyaadka ayaa dabcan la filayaa in saacadaha soo socda halkaas lagu baxo, la kala qaado ciidamada halkaasina dabcan ugu dambaystiina heshiis fiican ay labadaasi ay beelood ay wada gaaraan. Labadan beelood oo in muddo ah halkan wada daba ayaa intooda badan waxay soo laalaabataa dibirtooda ku aadan aanooyinka qabiil, walow colaad aada u fara badan ay dabcan bilihii lasoo dhaafay ay aada uga dhexaysay, taas oo ku saabsaneyd baaqa dhanka xoolaha. Hadda Afbarwaaqo ka joogaan, deegaanada kalena way tegi doonaan hadduu Ibraali ka noqdo, waxaana la jecel yahay in ay ku guuleystaan. Wuxuuna yimid kadib markii dowladda federaalka ay sheegtay in ay dabcan ay ciidamo dheeri ay u dirayso dowladda, ciidamo dheeri ay u dirayso meesha goobaha dagaalada kusoo laalaabteen.
Waa ogaantiina tan iyo Afbarwaaqo intii ay saraakiishaas tageen wax dagaala ma dhaca?
Maxamed, xaaladdu waa deganta hadda, waa mid aada u degan oo dabcan gudoomiyihii gobolka Mudug Cabdiraxmaan Isxaal iyo sidoo kale waxaa jooga gudoomiyihii maamulka Puntland oo dhanka Puntland ayaa dabcan asagona degmada Tawfiiq jooga. Labadooda qof telefoonka ayay iskula hadleen. Xaaladuna waa mid aada u degan saako aan kula hadlay sidii hore ay ka duwan.
Waryaheena gobolka Mudug Maxamed Muxudiin Saxan Saxo oo nooga waramayay kulamo saaka ka bilaabanaya deegaanka Afbarwaaqo oo ka mid a goobihii ay maleeshiyaadka ku dagaalamayeen oo ka tirsan bariga gobolka Mudug, waxaana wadahadalkan hogaaminaya saraakiisha ciidamada xoogga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, odayaasha maleeshiyaad shalay ku dagaalamay gobolka Hiiraan ayaa iyaguna bilaabay xalinta dagaalkaas. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo maalintii shalay ahayd degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey maleeshiya beeleed wadadega degmadaasi ayaa waxaa bilowday waanwaan arrintaasi ku aadan. Waxgaradka labada beelood oo ay dirirtu ka dhexeyso oo isku tegay ayaa waxa ay maanta u banansan yihiin in xal si wadajir ah ay uga gaaraan dagaalkaasi soo cusboonaaday. Cali Cumar oo ka mid ah waxgaradka degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxa uu sheegay inay qorsheynayaan inay wadahadal ka galaan arrinta dagaalkaasi soo cusboonaaday. Waxa ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee ay ku wada dagaalamaya degmada Jawiil in ay dagaalka joojiyaan, wax walbana wadahadal lagu xaliyo.
Saasaan hadda jecelnahay, waxaana leenahay baaq mar walba aan diraynaa, war nabad ha lagu dadaalo oo dadka weerarka ha ka dhaafin magaalada, oo dadka muslimka ah oo ha dhowreen xagga muslimnimada, ha islaamnimada ha dhowreen, oo xagga derisnimada ha dhowreen, oo xagga dhaqanka ha dhowreen, oo xagga wada dhalashada ha dhowreen baan leenahay. Wax wada hadala anagu baabal baan ku wada hadalnay, laakiin wada hadal toosa oo wada hadalnay ma jiro. Subaxii baan ballanay niman odayaal.
Haye.
Haddii ay nabadgelyo, hadday colka iyo weerarka ay ka dhaafaan iyaku ayna xaggooda ka bashiiso, ayna xaggooda haddayna ka bashiiseen, annaga xaggeennana waa dhojida, waa ningaxaynaa. Weerar xaggeena iyo xaggeena ma jiro.
Degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu dagaal ku dhex maray laba beelood oo wadadega degmadaasi. Dagaalkaas ayaana geystay khasaare kala duwan oo isugu jira mid nafeed iyo mid hantiyeed.
Kulan looga hadlaya ammaanka magaalada Muqdisho ayaa waxaa isugu yimid saraakiisha ciidamada amniga iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa guddoominayay shirka isbuuclaha ahaa ee maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada. Shirka waxaa looga hadlayay xoojinta amniga caasimadda iyo sidoo kale soo celinta bilicda magaalada, tirakoobka guryaha iyo wadooyinka waaweyn, sare u qaadidda.
Dakliyada kala duwan ee dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo saraakiisha ciidamada waxa uu faray in lasii adkeeyo amniga magaalada, isaga oo sheegay in ay Al-Shabaab iyo kooxaha nabaddiidka, sidoo warka u yiri, ay bedeleen farsamooyinkii looga bartay ee dhinaca weerarada ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in maamulka gobolka Banaadir ilaamaha amniga ay baajiyeen qaraxyadii loo isticmaali jiray gaadiidka ee mararka qaar weerarada looga fulin jiray xarumaha dowladda iyo sidoo kale hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Sidaas si lamid a ayuu kula dardaarmay inay xoojiyaan dadka ku labisan dareeska ciidanka ee mararka qaar iska dhigaya ciidanka oo weeraro ka fulinaya magaalada Muqdisho, iyada oo weerar loo isticmaalay dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya habeen hore lagu qaaday mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, taasoo waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac sababay, iyada oo ciidanka ammaankana ay sheegeen in la adkeynayo amniga magaalada Muqdisho. Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Shacabka wadanka Britain ayaa saake u dareeraya doorasho muhiim ah, taasoo ah doorashada guud ee wadankaasi. Muddo 5 sano gudaheed ayay ka dhacaysaa dalkaas doorashadii saddexaad ee wadankaasi Britain. Doorashadan oo markii ugu horeysay muddo 100 sano ah la qabanayo bishii December ayaa waxa ay daba joogtaa doorashooyinkii hore uga dhacay dalka Britain sanadihii 2015 iyo 2017. Goobaha codbixinta oo gaaraya 650 xarumood oo ku kala yaala guud ahaan wadanka Britain, Wales iyo Scotland iyo waqooyiga Ireland ayaa lagu wadaa in saake 4ta barqanimo ay furmaan. Marka ay dhammaato codbixinta 4ta saac ee habeennimo, waxaa bilaaban doona tirinta codadka. Inta badan natiijada ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo saacadaha hore ee maalinta Jimcaha. Doorashadan ayaa lagu dooran doonaa xildhibaano gaaraya 650, waxaana xisbiga hela kuraasta ugu badan ee baarlamaanka uu noqonayaa xisbiga yeelanaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Sanadkii 2017kii deegaan baarlamaaneedka bartamaha Newcastle ayaa ahayd halkii ugu horreysay natiijadeeda lagu dhawaaqo saacad un kadib markii ay goobaha codbixinta xirmeen. Doorashada dalka Ingiriiska ayaa inta badan qabsoonta 4 ama 5 sano kadib, hase yeeshee xildhibaanada dalkaasi ayaa bishii Oktoobar ee sanadkan u codeeyey in la qabto doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey, waana markii ugu horreysay oo doorasho la qabto xilligan xilliga xagaaga ah. Sanadkii 1974kii ayaa ugu dambeysay. Doorashadan ayaa waxaa ka qeyb qaadan kara dadka ay da-dooda ka weyn tahay 18ka sano ee u dhashay dalkaasi, haystana kaarka codbixinta. Shacabka ayay guddiga doorashada sheegeen in aysan u baahnayn inay qaataan kaararka codbixinta, balse looga baahan yahay inay gudbiyaan magacyadooda iyo halka ay doonayaan in ay ka codeeyaan. Qof walbana waxa uu u codeyn karaa hal musharax oo keliya. Warkii subaxa oo idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho saaka waa naga intaa. Warkeenaan cidda uu seego radiorisala.com ayay dib ugu heli karaan, .com ayay dib ugu heli karaan.